Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa tan iyo intii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilalka uu magacaabay ayaynu eegi doonaa. Waxa uu magacaabay dhowr xil oo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenkiisa oo iyadana uu magacaabay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu magacaabay ama ka mid ah xilalka uu magacaabay ilaa iyo hadda la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu magacaabay ergey gaara oo arrimaha abaaraha isagu markaasi ka shaqayn doona sida la sheegay. Geesta kale, hadalhaynta suuqa ku jirta balse aan weli xaqiiqada loo haynin ayaa iyadana ah in iyadana uu magacaabayo maalmaha soo socda ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi iyo weliba qodobo kale ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Guuled, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, saaxiibkay Nuur.
Waay, Xasan dhowr beri ka hor buu la wareegay xilkii, haddana waxaa laleeyahay tareenkiisii durba waa sii buuxsami rabaa. Horta wuxuu watay ma tareen buu ahaa mise gaari gacan?
Niyo, markii hore waxaa la yidhi bas buu watay. Baskii qolyaha ku qayliya waxay dhaheen markuu ololaha doorashada ku jiro, Maya, baskii Xasan Sheekh Maxamuud wuu buuxsamay, soo dhejiyeen.
Naga turkan.
Marka wuu soo laba kacleeyey, wuxuu yidhi tareen baan wataa, basba ma wataa anugu. Tareenkii laftirkiisii waxaa la leeyahay qaraabadii baa ka buuxsantay.
Qaraabadee?
Madaxweynuhu Isniintii marka uu xilka la wareegay kadib dhowr xil oo muhiima yuu magacaabay. Dhowrka xil ee muhiimka ah ee uu magacaabay waxaa ugu horeeya agaasinkii madaxtooyada. Dee madaxtooyadii hadda la imaaday waa in wax laga bedelo oo maamulka hore meesha uu ka baxo. Ilaahay amarkii, shan xil oo la magacaabay intuu madaxweynuhu hadda yimid, hal qof baa Soomaalidii kale ka ah, intii kale waxay noqotay qaraabadii madaxweynaha.
Meeqa xil buu magacaabtay?
Shan lix xil oo hadda la magacaabay oo muhiim ah dhammaantood, Ilaahay amarkii waxay noqdeen madaxweynaha qaraabadiisi.
Hal marka laga reebo.
Hal marka laga reebo. Marka durbo way qayliyeen qolyo mucaaradnimada hadda baranaya oo awal horena dowladda Muxaafadkii hore ee bari jiray dadka dowlad wanaagga iyo hanka iyo, maxaanku idhahdaa, qarannimada iyo qiirada wadaninimada iyo guulwadanimada dowladdii hore oo hadda mucaaradka u diga roganaysa, haddana baranaysa mucaaradnimada, qaylay afka furteen durbe.
Muxaafadkii hore miya? Way leeyihiin.
Waxay leeyihiin, waxay isbarbar dhigayaan xilalkan hadda madaxweynuhu magacaabay ee dhinaca u batay, dhinaca ka raran.
uu magacaabay Marka isha qabiilka lagu fiiriyo.
Isha qabiilka marka lagu fiiriyo iyo xilalkaasi dadkii markii hore hayay yay isbarbar dhigayaan. Ilaahay baa inalehe, marka la isbarbar dhigo miisaanku dhinac buu u qallacay. Xasan Sheekh Maxamuud xilalkaas hadda uu magacaabay ee cusub dadka horey u hayay hal qola mayna ahayn. Marka isha qabyaaladda lagu fiiriyo, gobolada Soomaaliya oo dhan ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur way ka sinaayeen oo, maxaanku idhahdaa, 4.5 ka haddii loogu qaybiyo
kama sinay, laakiin gobollo kala duwan oo laakiin yay ahayn.
4.5 ka haddii lagu fiiriyo, dad kala duwan oo waxay ahaayeen meesha isugu yimid. Laakiin hadda dee carabka kuma dhufan karree, waxay noqdeen tareenkii qaraabadaa fuushay. Taas xilalka hadda la magacaabay marka haddii aynu dul istaagno, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a la taliyaha amniga oo mulkiilihii hore ee Fahad Yaasiin meelu hadda ku dhibcayna aan war loo haynin, raadiya ruux toona aan war loo haynin. Xilkaasoo uu ugu dambeeyey isagu hayay waxaa loo dhiibay nin la yidhi Xuseen Macalin.
Xuseen Macalin Axmed waay.
Ha, ninkaasaa oo aad dadkii u naqdin jiray siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabku wax u maamulayay ee dowladdiisa.
Usoo qabtay.
Isla booskanna horey buu usoo qabtay dowladdii Farmaajo.
Ma Xasan laftiisa ma?
Farmaajo bilowgiisii bay ahayd. Way isku dhaceen oo show markiiba waa laga qaaday. Si kastaba ha noqotee, ninkaasaa lagu bedelay mulkiilihii. Agaasimihii guud ee madaxtooyadana waxaa loo magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud. Waa ninay hal magacun ku kala duwan yihiin madaxweynaha oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud Waxaad moodaa in wax badan uu ka bedelay siyaasadiisii 2012-kii uu dowladda Soomaaliya uu ku maamulayay, markaas oo in ay uun isku jaamacado ahaayeen iyo daamjadiidkii iyo xoogay ay isku fiicnaayeen un hawsha ay wada wadeen. Laakiin hadda wuxuu aruurinayaa cid kasta oo halgankii la gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha looga saarayay, cid kasta oo la gashay iyo hadda aruurinayaa baa la leeyahay. Dadka kale uu magacaabay ee muhiimka waxaa ka mid a ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan muran baa ka dhashay kursigiisa xagga sharciyan ah oo la leeyahay maadaama uu xildhibaan laga soo doortay Galmudug uu ahaa, wuxuu weynayaa xildhibaannimadiibuu weynayaa markii uu aqbalo jagadan. Laakiin waa niman farsamo badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertiisuba, waxay sii hordegeen oo ay sii samaysteen qodob ay kaga badbaadaan. Wuxuu yidhi si mutadaawacnimaan u shaqaynayaa xilkan, xil rasmiya ma ahee, waa xil ergey ah, haddana ergey ah oo hawl la ii igmaday haddana.
Abaarta marka laga baxana waan ka tagayaa meesha.
Ha, waa waqti go-anba, waa waqti cayimanba. Haddana waxaa intaasoo dhan kaaga sii daran, maba aha xil uu mushahaar ku raadinaya, mushahaar lagu siinaye, waa si mutadawacnimo ah. Marka qolyihii dhanka sharciyadda muranka ka keenay, sida runtaana qodobka 59aad ee dastuurka hadda kumeel gaarka ee lagu dhaqmayo waxa uu dhigayaa in qofku haddii uu aqbalo xil dowladeed ha, xil dowladeed oo aan ka ahayn wasiir, haddii uu aqbalo qofku sidaasuu automatically ku weynayaa xildhibaannimadii sida sharciga ku qoran.
rasmiga, laakiin markay tahay
Laakiin waxaad moodaa inay meelo badan la tashadeen oo meelo badan fiirfiiriyeen, ayna u samaysteen cudurdaar iyo meeshii ay kaga baxsan lahaayeen. Sidoo kale marka laga yimaado dooda dhanka sharciga ah, waxaa isku raacay in uusan hadda xilkiisa xildhibaannimada ku waayeynin guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda xeer ilaalinta iyo dad badan oo sharci yaqaano ah yaa isku raacay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ku waayeynin arrintan hadda xilkan kumeel gaarka ah ee mutadawacnimada ah. Isla markaasina xilka marka dhanka kale aad ka fiiriso waxaa weeye xil miisaan culus leh, heer caalami iyo heer gobol iyo ilaa iyo heer tuulo laysu sii dhaadhicinayo iyo heer dalba. Wuxuu maamuli doonaa arrimaha bini'aadanimada, dhanka abaaruhuna ay ugu horeyso, guud ahaanba dalka ilaa iyo heer caalam.
Khadiija maxay maamuli doontaa?
Nin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Khadiijo hadda wayba sii tegay rabtaayo inay soo noqonayna moojiye, wasiirka musiibo Wasiirka wasaaraddaas waxa uu maamuli doono yaa hadda su-aal weyn oo calaamatu su-aala ay dul saaranta, laakiin waxaan u malay inuu qaar uun u hambayn doono.
Wasaaraddaasi muxuu maamulaya? Laakiin soo isku shaqo ma aha marka la yidhahdo bini aadamnimada iyo gargaarka bini aadamnimada iyo abaaraha iyo waxaan soo isku soo wasaaraddan wax wada hoos imanaya maaha.
Waxaa qurux badnaan lahaa in la yidhaahdo wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna ergeyga gaarka ah, in sidaa la isugu sii daro oo ahna loo raaciyo unbay hadda ku habboonaan lahayd. Laakiin waxaad moodaa shaqadan hadda uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tunka u ritay
Dhowaan haddii xilliga ra-iisul wasaare lasoo magacaabo kadib ra-iisul wasaare wasiirada dhiso in isla wasaaraddaas Cabdiraxmaan la geeyo.
Waa suuragal ba, anigan kuleba ahba ahna inuu isku qaato yaa hadda qurux badnaan lahayd, sababto waa wax la hambeeyeyba ma jirto gargaarkii biniaadanimada imanayay.
Waa mahadsan tahay, waa ogaan doonaa bal xilligaasi. Marka aan fiirino abaaraha, roobab waa dadeen, abaaro badan weli, laakiin wali waa jiraan. Cabdiraxmaan marka la fiiriyo, nin dhaliil badan oo dowladdii hore aad maaragtay dhuunta ugu galay buu ahaa. Haddana xil baaba loo magacaabay, xilkii waa aqbalay, madaxweynaha waa garab taagnaa marka madaxweynuhu shaacinayay, waan aqbalay buu yidhi, waa kulamuu bilaabay. Ma laga yaabaa in mustaqbalka dhow arrintaasi ay ka xakamayso mucaaradnimadii, mase laga yaabaa geesta kale inay isku dhacaan isaga madaxweynaha oo buraashadiisi hore usii dhaansado si uu dhufayskiisi ugu noqdo?
Horta wax walba waa suuragal oo miiskay saaran yihiin, laakiin waxay u badan tahay Xasan Sheekh hadda kubadda uu ciyaarayo inay tahay mid u shaqayn doonta. Waxaa la helay xilal badan oo ah ergooyin gaar ah oo siyaasiyiintii golaha wasiiradu ay ku fillaan waayi lahayd ama Ha, waa loo yeedhi, waxaa la dhihi adiga ergeyga gaarka waxaa tahay meel heblaayo, ergeyga gaarka waxaa tahay baxar buxuurka, ergeyga gaarka ee abaaraha, ergeyga gaarka ee wadahadallada.
kala tuurtuuray.
Marka ergooyinka faraha badan Ergeyga gaarka ee haddaad rabto Africa, ergeyga gaarka ee Maraykan. Marka ergooyinka faraha badan waxay aamusiin doonaan siyaasiyiin badan, waana khidad hadda ay inagu soo kordhiyeen iyo farsamo cusub oo ay inagu soo kordhiyeen qoladan hadda xilka qabatay, iyada oo markii hore tabta iyo siraha ay isticmaalaan kooxdii meesha banaysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala yaabanaa, yaa waxaa yimid kuwo soo qaatay tababar 5 sannadooda iyo khibraddii ugu horreysay intaas ay dowladnimada kusoo maamuleen. Markii ay miiskii yimaad Khibrad 10 sano ay la yimaadeen.
10 sano ay la yimideen.
Khibrad 10 sanka 10-ka sano ahayd waxay soo kordhisay in dadkii qayli lahaaba ama mucaaradad samayn lahaa ama ugu xooga badnaa ama tartankii hadda iyo halgankii lasoo galay ugu muuqashada badnaa la yidhaahdo adugu kaale. Hadda waxaa lasoo wadaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif.
Sida la sheegay.
Sida la sheegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ma caddayn karraa annaga arrintaa, laakiin waa sida la sheegay.
Oo ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadallada Somaliland iyo dib u heshiisiinta loo soo wado, waa sida la leeyahay. Ilaa iyo ergeyga gaarka ah, ergeyga gaarka ah waayaan socota, ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadallada Somaliland iyo dib u heshiisiinta guudba waxaa la leeyahay.
Booskii Adna Aadan ay xaggaa kaga jirtay kana xagga ka galeen.
Adna Aadan miyaa xagga kaga jirtay?
Xagga Somaliland.
Ha, halkanna waxaa lagu buuxiyey Shariifkii. Marka markaad fiiriso booskan, horta waa boos muhiim ah oo maamuladii soo ka jiray dalka iyo dowladdii dhexe waad ogeydoo aad bay isugu rafaasanaayeen 5-tii sane soo dhaaf.
Dhan baa markaa mise waa dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland?
Way ku hoos jirtaa. Way ku hoos jirtaa. Somaliland marka laga yimaado waxaa u raacsan baa la yihi iyo dib u heshiisiinta, ergeyga gaarka ee arrimaha wadahadallada Somaliland iyo dib u heshiisiinta. Marka waxaa la raadin doonaa oday dee ay usoo fadhiistaan maamul goboleedyadii oo u dhexeeya iyagiiyo dowladdii oo hawshaa isku xidha. Waa hawl muhiim oo loo baahan yahay. Haddii ay dhab noqoto oo uu Shariifku qaatana ama la magacaabana, Xasan Sheekh laba boosba way ka buuxin. Inuu Shariifkii iskaga aamusiiyo oo uu ku sharfo oo yidhaahdo "Shariif, hawshan waan soo wada halganay, halkan ku aad ka odayee meesha", iyo in maxaanku idhaahdaay maamuladii dalka ka jiray ee iswada khilaafsanaa iyo xiisadii taagnayd uu ka odayeeyo. Oo xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad qaar geeska gelin rabo maamul goboleedyadii, uu Shariifku ka dhihi karo "Balukaadi, hawshan dee anaad ii dirtay, anaa xalinaya." Marka labadaa boos buu ka buuxin karaa sida la leeyahay haddii ay dhab noqoto.
Waay, aada iyo aad baa mahadsan tahay. Dhinaca kale, xogaa aan weli iyagana shaac bixin oo waxaa jira laleeyahay shalay baraha bulshada soo galay, inkastoo qofkii la sheegay uu beeniyey, waa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Shalay waxaa baraha bulshada lagu daabacay ama hambalyo hordhaca lasii geliyey in Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaana loo magacaabayo ama loo magacaabay si hoose taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Isagu waa hadlay, wuxuu yidhi hambalyada weli waxaad sheegaysaan ma jire, dib igu dhiga. Dadka qaar waxay leeyihiin Axmed Macalin Fiqi ayaa loo wadaa booskaasi. Dadka qaar ninkii Khaalid, Cornel Khaalid isna waa la sheegaya. Bal arrintaas iyada maxaynu xog haynaa?
Horta boosaska ugu muhiimsan ee dowladda hadda soo socota waa jam, waa laisku wada celinayaayo, waa la wada ordayaa. Saadaashuna ma yaro oo nin waliba ninkuu la yaro jeclaysanayo mararka qaarkood social media yuu kusoo daynaya. Waa arkayay wararka shalay lasoo qorayay ee ku saabsanaa taliyaha Mahad Salaad, ku saabsanaa ee taliyaha NISA in loo wado, isaguna uu lahaa hambalyada ha iga khasaarinina, wax badan baa soo socdee, dib iigu dhiga, aan aynu yar sugno, taasoo ka dhigan inuu beeninayo oo uusan hadda aysan rasmi ahayn in xilkaas loo magacaabay ama wax dhadhow uu jiro. Laakiin markaad si guudba fiiriso xilalka ugu muhiimsan, sidaad sheegtayba, mas-uuliyiin aad weliba meelo badanna shaqo adag uga soo qabtay una qalma xilkan yaa meeshaas loo saadaalinaya oo la hadalhaya. Laakiin ilaa iyo haatan wax hadda la magacaabay oo dhankaas sirdoonka NISA iyo maxaan ku idhahdaye, xitaa waxaan xog rasmiya laga haynin wasiirkii koobaad ama ra'iisul wasaarihii yaan xog rasmiya laga haynin. Marka way jiraan xogahaasi hordhaca iyo hambalyadaasi hordhaca iyo howlaha isgarab socda. Maha Salaadna shalay waa beeniyey, laakiin waan sugaynaa bal cidda loo magacaabo iyo inuu isaga noqdo iyo inuu cid kaleba noqdoba, waynu fiirin doonaa insha Allah. Waxaase xaqiiqo ah meeshan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii la dagaalamay in loogu abaalgudayo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle, intaan kusoo gabagabaya qodobkan, daawadayaal, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.